Walaalaheena oo laga soo barakiciyey degmada Laascaano waxay saaka nagu soo beegmeen saakay 2dii saac. Ilaa hadda waxaan saaka ka quracsanaynaa magaalada caasimadda Dhuusamareeb, maamulka caasimadda iyo xildhibaanada Galmudug. Haddana waxaan usii ambabixinaynaa, insha Allahu tacaala, deegaamadii ay ka soo jeedeen ilaa Hirshabeelle ilaa iyo Koonfur Galbeed. Waxaan diyaar u nahay hadday saaka walaalaheen nala degahayaan oo meelay degaan ay rabaan, waa dadkeennii, waa walaalaheen, waa dejinaynaa insha Allahu. Haddii ay gudbahayaanna, waxaa nala jooga dadkii odayaasha u ahaa. Hadday degahayaanna waa dejinaynaa, oo annagaa u baahan in dadkan iyo dadkan iyo deegaankan ay wax ku leeyihiin. Waa walaalaheen, cayrin mayno. Waxaan diyaar u nahay inaan xerooyin iyo meelo ay degaan iyo insha Allahu aan dejinno. Hadday gudbahayaanna waa gudbinaynaa. Waxaan hadda deeq siinaynaa insha Allahu, waxay yihiin qaarkood waa safar, waxaan siinaynaa timirtooda iyo biyahooda, quraacdooduna saaka waa dhammaysteen. Waxaan u hambalyaynayaa maamulka caasimadda Galmudug iyo xildhibaanadooda oo saaka u kacay. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Walaalaheen reer Koonfur Galbeed iyo reer Hirshabeellaba si fiicanaan u soo dhowaynaynaa. Waa dalkeennii, waa dadkoodini, insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin. Waxaan ku soo dhowaynayaa xildhibaanka suu kelmaddiisa uga yidhahdo.
Waxaan halkaan ku soo dhowaynaynaa walaalaheennii maaragtay ee laga soo barakiciyey dalkoodii Soomaaliyeed ee deegaanka Laascaanood. Annagoo ku hadlaya magaca Koonfur Galbeed, waxaan ka hadlayaa halkaan joogana waa caasimadda Dhuusamareeb ee magaala madaxda Galmudug oo aan wakiil ugu ahay Koonfur Galbeed. Waxaan rabaa walaalahaygii oo maaragtay musaafurka ah aan ugu talagalay cabitaanadaas ilmahoodii iyo timirtaas inaan maaragtay ay ku sii sahay tagaan. Hadday joogayaanna, sidii xogayihii sheegaba, waxaan rabnay inay maaragtay hadday ugu talagalnay meel hadday rabaan ay degaan, ay magaaladoodii ama caasimaddoodii ama dalkoodii qayb ka mid ah ka shaqaystaan, ku noolaadaan, aysan marti ku ahayn. Waxaan leenahay soo dhowaada, dega. Haddaad musaafir tihiin, aad arlidii inaad ku neefsataan oo ugu talagasheenna, waxaan ku talagalnay inaad sahaydaasi aad ku sii sahay tagtaan insha Allah. Anoon warka dheeraynaynin, dalku waa dalkiini, waa mahadsan tihiin. Annaguna inta tabarteena ama karaankeena aan kula garab istaagnay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gaari waayaa la yidhi, waa masaakiin dad la soo qaxiyey weeye. Waad u jeeddin Soomaali ay maanta rafaadka, annagoo dhibaato kale ku jirna, hadda dhibaatadan waad u jeeddin. Maanta in laysu naxo waxaan idiin sheegayaa, ha la caawiyo dadka, ha la caawiyo walaalaha. Qof walboo walaalana waxaan u sheegayaa tabardarrada inaan laysku nicin. Rafaad baa halkan ka jira, rafaad. Ilaahay khayr badan ha idin siiyo.
Horta waa toddobadan gaari, wax ka badan baa jira oo lasoo qafaalay oo xoog loo soo sheegtay, hantidoodii, maalkoodii iyo guryahoodii iyo carruurtoodii iyo intaba la soo galay. Alxamdulilah, ogayaha iyo intii hadda meesha aan joogno horta 100% aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Wax Dhuusmareeb, caasimadda Dhuusmareeb, maamulkooda aad iyo aad bay 100% u mahadsan yihiin. Iyo inta anaga hadda aan soo marnayba oo na soo dhoweeyeen oo wax walba inoo qabteen, alxamdulilah, hooyna siiyeen. Hadda inta gaariga saaran dad waxay ahaayeen ay shaqaysanayaan oo meel walbana ay ka baxayaan, ma garatay? Dee qaarkii oo hadda deegaan raban waxaa la yidhi deegaan baan dejinaynaa, qaarkii oo hadda bixitaan raba waan safrinaynaa, qaarkii wax cunid raba waan siinaynaa, qaarkii xerasho raba waan siinaynaa. Intii bay ahayd. Hadda dadkaan hadda inta toddobadan gaari aan socono, wax hadda deegaan raba ma ku jiro. Waa wax dad xooggooda u bartay inay cunaan. Sidiina hadda alxamdulilah, shukri rabbilcaalamiin, aan ku soo baxnay. Hadda Soomaaliya hala ogaado wax walba inay dhammaad leeyihiin, bilaawayna leeyihiin, haddana dhammaad way leeyihiin. Cuntada la cunaayo bilaaw bay leedahay. Markii hore baahi ay leedahay, laakiin marka dambe dherigay yeelanaysaa. Ma fahant? Galaaska biyaha caabaysid, marka dambe wuu buuxa, marka dambe faaruq buu noqonayaa. Wax walba inay bilaaw iyo dhammaad ay leeyihiin ha lagu tashto. Alxamdulilah, haddana Soomaaliya dalkaynaan joognaa, 100% waaynu dhownahay. Adinkana Dhuusamareeb macal maamulkeeda 100% aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, waad ku mahadsantihiin, dembigiinna Allaha.
Walaalahay, ummaddayna Soomaaliyeed, aad baad ugu mahadsantihiin soo dhoweynta aad noo muujiseen. Sidaan u soo baxnay ilaa haddeer aad iyo aad, aad iyo aad baa naloo soo dhoweeyey. Ajri xasanaadna Ilaahay ka siiyo ninkii soo dhoweynteena wax ka qayb qaatana, Ilaahay ajri xasanaad Allah ka siiyo. Marka walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto ha midowdo, ha noolaato. Ummadda duqumaraadi la kala saarsaara ee Soomaaliyeed dalkii u dhashay in la kala saarsaaro maanta horeynu maan arag, haddeerna maan arag.
Balse Somaliland waxay samaysay waa wax laga xishoodo lagana khajilo, balse nabsigay geysatay ayadana way ku soo socotaay oo ku harimaysa halkaa. Balse waxaan idiin sheegayaa ummaddeenna Soomaaliyeed inaan maaragtay aad ugu mahadsantihiin soo dhawayntaad noo dhawaysateen. Haddarna waddankeena iyagana halkanna waa waddankeennii, balse Muqdishoaan rabnaa inaan aadno deegaankeennii hadduu Ilaahay yidhaaho. Waadna ku mahadsantihiin 90% ee Dhuusamareeb dadka jooga aad bay u mahadsan yihiin.